Salaadda markaan ku jirro soo ma odhanayno ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ihdinaa, ilah nagu hanuuni, asiraada almustaqiim, jidka toosan ilah nagu hanuuni. Waa jidkee? Bal tilmaan jidkaas, jidka toosanaad qaadi. Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay ee wanaagsanaa, ambiyadii, sulaxadii, awliyadii Ilaahay, culimadii, dadkii waddadaa qaaday, cilmu shariica ku dhaqmay ee ku camal falay ee bartay, waddadooda Ilahay qaadsii baa odhanaysaa. Waddadooda noocay ahayd marka? Culimadu habka inoo tarbiyeeyeen ee inoo bareen ee inoogu muujiyeen waa in la fiirsada. Marka waddadaa marka maxaa ka mid aha? Horta koo, culuumu shariica kabsinaba uguma maarantide inaad barato waa inaad go'aan rasmi ah waa inaad yeelataa. Miyaan bartaa? Miyaan iska yar shaqaystaa? Ma cilmi baan akhristaa? Mama eber wey, waxba baran maysid. Haddayba mama uu cilmiga shareeca kaa joogo, waxba baran maysid. Waa inaad go'aan rasmi ah oon laablaab lahayn, oon haba yaraatee danni iyo miimii midna aan lahayn, waa inaad go'aansataa culuumu shariica inaad barato. Ilaahay baa kula deeqi. Ilahay inuu ku deeqi waayo maad u malay? Waa may, isagaa kuu diray culuum sharci inaad go'aankeeda gaadho. Go'aanka markaad gaadho, haye, xaggeen tallaabo ka bilaabo? Cilmu shariica waaban hubaayo, waan barane. Culimada, mucallimiinta aada is leedahay adiga agtaada Ilaahay baa xaqa og, way ugu owleysan yihiin. Culimada aada is leedahay rabbaaniyiin, walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Culimada rabbaaniyiintood is leedahay ninkaas sheekhaasi cilmigiisuna wuu ku anficay, camalkiisuna wuu ku anficay, waa lagu dayan karaa, inaad markaa deetan aad cilmigii ka qaadato yaad ku qasbaanaysa. Shay aad nin aad ogtahay inuu galab galab yahay oo ama isaga cilmigii inuu ku dhaqmaynin ama xaaraantaba kama, waxaa laleeyahay kama dhowrsado, sida wadaadada barhkood ba iga sheegahay, waryaa cilmigayga akhrista oo camalkayga ha fiirsanina, ma iskeenayso. Waxaa la yidhaahdaa man lam yanfacka laxduh lam yanfacka lafduh, ama man laa yanfacuka laxduh laa yanfacuka lafduh. Ninka jaleecadiisa iyo daymadiisu ay wax kuu tari weydo, hadalkiisa iyo odhaahdiisu waxba kuu tari mayso. Ruuxa markaad aragto Ilaahay aadan ku xusuusanaynin, oo markaad aragto wanaag aadan ka arkaynin, oo markaad aragto inaad ku dayato aadan waaye mudo aan aad inuu mudan yahay aadan dareemaynin, maya, hadalkiisana Ilaahay kuguma anfacahayo. Halboolihii nirig xalaala ma dhashay, Soomaalidu yidhaahda. Nin asagiiba galab galab ah inuu adig ku toosiyo lagama hawo qabo. Faaqidu shayi laa yuctiihi, ruuxa wuxuusan haynin ma dhiibo. Nin asagiiba hallaysan inuu adig ku toosiyo, ku gacan qabto, lagama hawo qabo. Ruuxaad is leedahay waa murabbi oo asaga wax lamida mooyeen wax ka sarreeya ma jiro, aada is leedahay asagunba u sarreeya ama uu lamid weeye, inaad culumtii islaamka aad ka qaadato. Kolkaad go'aankeeda aada qaadato, waxaa haddana lagama maarmaan loo baahan yahay kow, al-ikhlaas, camalka inaad cilmiga u barato Ilaahay darti. Haddaad cilmiga si kale u barato inuu aada wax ku dheefto iska daaya, waad ku naargeli, jahannamaad ku geli, naar baad ku geli. Muxuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Man xadiid oo marka saxiixun ligayrihi, asaaniid kala duwan iyo duruq kala duwan, alfaad kala duwan oo ku soo aroray, ilaa culimadu rag badan ay marka tasxiixiyeen oo saxiixun ligayrihi. Markaa xadiidkaas wuxuu nabigu calayhi salatu salaam riwaayaadkiisa qayb ka mid ah, man tacallama alcilma, cilmiga ninka barta. Cilmigaasi waa kee? Cilmo shariicati wey, alcilmo sharciya wey. Ma aha baade markaas adduunyada dhaqankeeda iyo waxaas lagama hadlahay.
Cilmigii shareecada ninkii barta liyubaahiya bihi alculamaa, inuu culimada baade markaa kula faantamo. Ani sheekh hebel baan ahay, anigana sheekh hebel baa layidhi, aniga sheekh hebel, sheekh isku xeer baan ahayn, oo sheekh hebel wuxuu aqriya, waa aniguna fan hebel baan aqriyaa oo kan baan aqriyaayo, sheekh hebel intuu geysta ama waa geystaayo, soo ma ogidin, isku sheekh baan ahaan jirray, soo ma ogidin, isku aqrinay. Waxoogaa inuu culimada uu kula tartamo, saaxada culimada uu kula galo, sheekh hebel baa la yidhaahdaa. Marka wadaadada barkood magaca haddii laga tago xanaaqiba ama wax lacnadiba waan arkay markaas oo culimadii baade markaas inuu saaxadoodii uu kula tartamo dooni. Aw liyumaariya bihi sufahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama meehee dadka wax magaradka ah inuu kula doodo. Waraxan caamada, waraxan maxay yihiin, waraxan waxgaradka ah maxay taa mahayn oo kol dadkii buu yasiyo waxuu iska dhigaya asagu cilmi baan lehay buu lehayo, waxaan daya adigu waxay samaynayaan waxba aan aqoon, waxba garanaynin, waxay kan ah kii hadlaba uu iskula sii day. Dadkii wax magaradka ahaa inuu kula doodo, waayo markaas u waxeeyo u barta. Ow liyasrifa waayo bihi wujuuha annaasi ilayh, iyo maaha inuu dadka ku soo leexsado, dadkii asaga inuu soo leexsado. Sheekh hebel bay wax ka aqrisanaya, maqal hebel bay wax ka bartaan, sheekh hebel bay wax ka bartaan, wa intan buu dooni dadka inuu kusoo dunto, dadka inuu xaysin ahaan dadka inuu kusoo dunto dooni buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha intaa hadduu mid ka mida uu cilmiga u barto nabigu calayhi salaatu wasalaam, adkhalahu Allahu jahannam. Riwaayinka barkood fa huwa fi nnaari, riwaayinka barkood fannaaru nnaar, ahlu naar weeye, jahannamo la gelinayo. Maxaa yeelay cilmiga sharcigiihi wax adduunye iyo dan adduunye lagu raadsada waa ka weye. Qur'aanka kariimkiihi wax adduunye lagu raadsada waa ka weye. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo cilmigu sharcigu wax adduunye lagu raadsado waa ka weye. Intaasoo dhanna adduunyay u adeegahayaan. Hadda fiiri kolka ow liyasrifa waayo markaas bihi wujuuha nnaasi ilayhi uu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Laba oray, laba maqaalo oo weliba si mutawaatira loogu soo gudbiyay Imaamu Shaafici maa markay igu soo dhacdaan aad u yaaba. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: maa naadartu axadan qatu ilaa wadidtu an yudhira Allahu alxaqa calaa lisaani. Wuxuu yidhi weligay ani iyo nin kale masale cilmiya ismaanaa weydiinin, ilaa haddaan isweydiinno waxaan jeclaan jiray xaqa inuu Ilaahay isaga carabkiisa ka soo muujiyo. Laa ilaaha ila Allah. Bal sheekh hebel baa saa yidhi iyo macnaha bal anaa idhi iyo anaaniye iyo waxaasoo dhan iyo cilmi badan yahay Shaafici iyo waxaasoo dhan iska daa. Masale haddaan isku qabanno inuu asagu xaqa asiibaan jeclaan jiray. Oo waa maxay? Xaqa un baan dooni. Ninkaasi hadduu xaqa soo daahiro, anigu inaan xaqa raaci waaban oga. Haddiise ani carabkayga xaqa Alla ku daahiriyo, asaga baan ka yaabi inuu halaagsamo, intuu inkiro canaadsa. Illa in badan baa dhacday samayda ark dadka barkii baa xataa isagoo arka in laga hayo kolka dambe iska gaabsanaya, xataa waad iga raysa, xataa afka ka duwi, bal waan soo fiirintay taw iyo kolka dambe ku aamus. Wuxuu diidan yahay ay sax weeye, xaq waa saa sheegtay yeel xataa barkood ayna kolle ku dhacayn. Masalada marka la isku qabto la waxayo in laga hayo markuu arko, bal waa soo fiir, hadda waa laga reebo, Ilaahay waa saas u diidan yahay ogo kolkaa dadna uu tegi. Marka taasuu diidan yahay Imaamu Shaafici. Markaasaa wuxuu yidhi intuu asagu halaagsami lahaa inuu asagu carabkiisa Alla ku daahiriyaan jeclaan jiray. Waa qodob. Mas'alada labaad oo Imaamu Shaafici laga soo tabiye baa wuxuu yahay, wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa cilmigan haddee waad ogtihiina waa mujtahidkii muslimiintao dhan ay u qireen, waayo cilmiga intaad artay leeg loo wada qiray ee ka shamsi waada marka lidunya uu yidhi Imaamu Axmed waa qoraxda oo kaluu Imaamu Shaafici adduunka u yahay. Qorax maa laga maarmaa? Saasaan Imaamu Shaafici cilmigiisa looga maarmay. Imaamu Axmed cilmigii noocaasa wuxuu yihi waxaan jeclaan lahaa cilmigan dadkan inuu Ilaahay uu fahamsiiyo, cilmigan Alla fahamsiiyo, hal xarafna ani aan la iisoo tiirino Imaam Shaafici baa yidhi aan lay dhihin. Laa ilaaha ila Allah. Bal ikhlaaskaas intuu leeyahay u fiirsada. Imaamu Shaafici baa masaladan laga qaatay, Imaamu Shaafici baa kitaabkan qoray, Imaamu Shaafici baa saa yidhiba inaan la idhihin, laakiin dadku cilmiga un ay bartaan oy fahmaan baan aada u jeclaan lahaa. Heerkaasaa la doonaya ikhlaas.
Ruuxu inuu Ilaahay darti u barta ee dadka soo leexsi iyo koox badsa iyo kan baad marka yeeli iyo yacnihii baad markaas meel heblaad gaadhi iyo sheekh hebel baa lagu dhihi iyo macalin hebel baa lagu dhihi iyo waxwaad ka kosban iyo haddaad tidhaahayd fannaaru naaru ahlu naar yaroo cilmu shareecaan baranoo dadku dhex jira unbaad ahaanaysaa. Adkhalahu Allahu jahannama, suu nabigu yiri alayh salam, yaad ku sifoobaysaa. Marka ruuxu waa inuu ikhlaas Ilahay dartii waa inuu cilmiga u barto, Ilahay dartii waa inuu barto, weji Ilahay waa inuu u barto oo una wax kale ku leblebin. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Nin waliba wuxuu niyoodu heli. Ilahay dartii marka cilmiga Qur'aanka cilmigu Ilahay dartii ha ka ahaado. Marka culimadu odhan jireen kol kol baa mugta dhalinyarata waxaa iska baxeen, talabna alcilma ligayr illah faaba alcilmu ila lilah. Talabna alcilma ligayr illah, wax kalaaba nagu yar jiray adduunya, bal waxaa nagu yar jirayba. Faaba alcilmu ila lilah, cilmu shariica inuu Ilahay kuu jiida meel kale maa suura gelin. Faaba alcilmu ila lilah, Ilahay jihadiisi uu. Hadda hal ogow, kol haddaad cilmiga Ilahay dartii u baratay inay ood u baranayso inaad gaaja ku dili ha u malayn, isku jaha ma. Waa kii Imaamu Shaafici naftiisa laga soo tabinahayay, man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilmi, waman araadahumaa facalayhi bilcilmi. Ninkii adduunya Soomaalida meel odhan jirtaa jira, ninkii xila dooniyo xamare agjoog, ninkii xamare agjoog waxay la odhan jiro kale, waayo faraskii geeyadii waktigeeda ahaan jirtay. Marka ninkii adduunyo dooniyo cilmu shariica baro, Ilaahay baa kugu gargaari macaaga ahaan. Ilaahay baa kugu filaan. Ilahay inuu kugu filaan waayo miyaad u malay? Ninkii aakhira dooniyo cilmu shariica baro, maxaa yeele cilmu shariica waxaan aakhira kama shaqeeye. Labadaba ninkii dooniyo cilmu shariica baro. Marka inaad adduunka ku duloobi ha u malayn. Marka Ilaahay dartii waa inaad u barataa cilmiga aada baranayso. Midda labaad, cilmu shariicaan baran, Ilaahay dartii baan u baran, waana iska seeseexan, ma suuragelahay. Juhdi iyo waxaa loo baahan yahay ijtihaad, dadaal dhab oo kama dambaysa, dadaal dhab ah oo kama dambaysaa la doonay. Cawaa'iq ilaan cilmiga la baranhayo iyo diintu waa shayga ugu carqalada badan, ugu cawaa'iqda badan, wey cawaa'iq carqalada ugu badan. Kolkaa waxaan baran tirahay kuwaa ku soo wacay, kuwaa ku odhanhaya waad warkaale shaqaan kuu haya, kuwaa ku odhan war meesha iskaga soo carar, kuwaa ku odhan war gaajayna ku dilin. Abow hadda inuu joogana waaba laga yaabaa. Meeshan Dhagaxley hadda ka hor xerteenna qayb ka mid ah ay ii sheegeen waagii hore daraasada ka aqrinhay, kuwa xer ah oo wada socda oo kullay kuusnaas inay tobaneeyo dhanaan iyo aaggaa waxay ahaayeenba, yaa wuxuu yidhi nin oday ahaa noo yimi, nin odayoo weyn oo waayeelaa noo yimi, annagoo weliba meeshan maskabiiska ka soo annago xaggan usoo socda. Markaasuu yidhi adeer, tu noo yeedhay, adeer waan idinka weynahay, waayo arag baan ahay, marka waan idinla taline, waad yaryartihiine, waktigu yuuna idinka dhumine, ha kitaabba waaweynaanine, gaajaa idin diliye, tabcada buu adeer hadda intaad yaryar tihiin. Mar aduu fiiri ogow odayga hadda inuu maqlayna waaba suuragale, ilaan reer Dhagaxley buu ahaay. Xaqiiqatan waa shaytaan linsi, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli gururtu. Ilahay yidhi diinta islaamka iyo cilmu shareeca barashadiisa ka tago, kac dunyo tabco. Ninka ku yidhi minaan shaydaan ahayn baad u maray, waa shaydaan xaqiiqatan oon shaki ku jirin. Marka fiiri, waa wax carqalad badan. Marka diintu nimaan go'aan intuu go'aansado, dadaalka guntiga niisha iskaga dhigo, waxaasoo dhan aan diidin oon u dhabar adeygin, haba yaraatee wax ma meel gaari karo. Waxaa ka mid ah, fiiri, hadda ka hor shariifkeenna waad garanaysaan, Shariif Mahad oo waaga dhaweyto Dhagaxle ku geeriyooday, waad garanaysaa Shariif Mahad, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Saaxiibkay oo dhabka dhab uu ahay, isagoo weliba mashaaikhdeenni ahee, Allah u naxariisto. Yaa wuxuu yidhi Xernimada markaan bilaabahay anoo dhowr iyo toban jir ah, ilaan gobolka Itoobiya joogee, xaggaa iyo Jigjigaan usii socday shariifku. Dad igama soo tobinin anu isha ilaa waa so aad baan u wada sheekaysan jiray. Sheekh aniga awow ahaan igu quman, aniga awowey iyo asagu ay walaalo yihiin, Sheekh Zaahidow Cumar iyo Sheekh Yuusufow Cumar, labadaas Sheekh Zaahid weeye. Marka Sheekh Zaahid yaa wuxuu yidhi yaanu imid. Markaasaa kolkaan u imid yaa yuu i waraystay oo inaa sheekh kolkaan yuu sheekhu isbedelay bu. Dadkaas ashraafta aad bay u ixtiraami jireen, aad bay u ixtiraami jireen, waa culimada waxay iyo. Markaa tii buu yidhi, marma ina Shariif baa tahay? Haa. Oo xaggeed u socotaa? Xernimaan ku socdaa bu. Maxernimaad ku socotaa? Haa. Waa meeshaan caawa ka rabnay, moogtahay, waa dardaarankii. Wuxuu yidhi, ina Shariifo, haddaad xernimo u socoto oo cilmu shareeca inaad soo bara aad dooni, shariifnimada horta meel dhig buu yidhi. Aada sheegayso shariifnimada horta meel dhig buu yidhi. Taa shariifnimada meel dhigato adoo caadi ah oo xelow ah, culimada intaa u tagto qumaata wax u akhriso oo shariif baan ahay karaameeya iyo wax barnaamijkaas xaggaa iska dhiga, qumaata wax usoo baro. Arrintaa waxaan ku leeyahay buu ku yidhi, qisaan kuu sheegaya dhegaysuy. Laba nin oo ilmo adeera oo markaa joogtay oo wada yaqaanaan yaa wuxuu yidhi, Sheekh hebel soo garan maysid? Haa. Ninka hebel la yidhaahda caamayga hebel hebelan soo garan maysid? Haa. Tusaale way ogow, labadaa nin baa yidhi waan diin baan baranhaynaa. Warso hadda in badan idin kamid diin baan baranhaynaa ma lihidin oo xer baanaa ma lihidin. Aada u dhagaysta. Marka wuxuu yidhi labadoodii baa israacay, dhinacaa galbeedkay u xereeya. Dhexda markay marahayaan yuu midi waddadii ka leexday, isug hebelow. Cabaar buu ka maqnaay, ka maqnaa, ka maqnaa. Markii uu yacnihii uu cabaar sugay yuu soo baxay oo uu yimidoo macnaha showkana uu tiigsaday. Adigu kan hadda inuu hadalka ku bilaabay, kolba mid ku bilaabay say tahayba la isweydiiyo, war maana soo kaajaynine. Wuxuu yidhi, xiniinyahaygii baan soo aasahayay. Bal aada u dhegeysta, raggu moogtahay waa ninku markuu go-aan uu gaarahayo waxyaabo badan oo ku tusin buu sameeya. Wuxuu yidhi, xiniinyahaygii baan soo aasahay. Oo maxaad u soo aasi? Waxaan u soo aasahayaa intaan wax baranhayo inaanan wax kale ku mashquulin, rag aanan la dagaalin, haween aanan ku mashquulin, dan kale aanan yeelanin ee qumaata cusub. War xiniyaha aasi maynana keen buuri, ma xiniyaha naga aasi, xiniyahana waan badan wadanhaynaa, waxna waan soo baranhaynaa. Labadiina way israaceen. Galbeedka weliba Jigjiga in ahayd baan rajaynhayaa yaa la tegey. Haddii la tegay, sheekh weyn oo caalim ahayo muddo dheer xerta waxu aqrinhayo baa loo tegay. Waayo markaas casharadii ku taxmeen. Wax yarba markii la joogo umu sheekhu maalinkii dambe u yimid baa la yidhi, waa marka xertii oo jawigu wax bedelan yahay, ilaan dagaal baa meel khilaaf dhaca khayr ma jooga moogta. Sideedaba meel khilaaf joogo khayr ma joogo. Khilaafka mar walba iska ilaaliya, oo labada zawjeenka oo khilaafka iska ilaaliya, oo kuwa xerta oo khilaafka iska ilaaliya, oo kuwa shirkadaha khayrka iska khilaafka iska ilaaliya, khilaafka iska ilaaliyaan leh, oo kuwa wax wada baran oo khilaafka iska ilaaliya, kuwa arrimaha ka khilaafka. Meel khilaaf yimid khayr ma yimaado. Sheekhiiba wuxuu arkay dadkii wejigooda wuu yaabay, wuu waraystayoo maxaa jiru yidhi maanta? Waxaa la yidhi, sheekh, war jiraaba cakaara yimid bay yidhahdeen, war jiraaba cakaara yimid. Sheekh waxay yidhahdeen, xelowgii hebel ahaa ee taqana iyo xelow kaloo hebel la yidhaahdo yaa isdagaalay maanta, ayagaasaa buuqa la geliyey oo kala qabsho annagoo keedin ba nagu timi saas wey ma saasa ahaa. Sheekhi waa arrintii buu dareemee. Kolkii aayar baa markaas ka baxay u yeedhay kii cusbaa yuu u yeedhay. Labadii xerow islaas, midna xertii hore qadiimkayd buu ahaa, midna nin cusub buu ahaa. Kii cusbaa buu u yeedhay. Sheekh waxaa la yidhi uu u yeedhay, markaasuu yidhi, adeer, khayralaha ku sii show kolkuu waagaystay, intaas oo sano baan xerta wuxuu aqrinhay oo meesha wax ugu aqrinhay, weligoodna laba iskhilaafta ama isku dhacda maana arage. Waxaan u malayn in adiga xaggaaga naloo soo maree, in adiga lanoga soo kaa galaan u malayne oo naloo soo kaa maree, aan kuu ducayne, meel kale ma u xarayno mana dhaafi. Sidii buu kaga soo tegay, uu soo laabtay reerkood buu iskaga soo laabtay, geel iyo xoolihiisii buu iska dhaqay, hebel hebel dhalay buu noqday.
Ninkii xinihiisa aas, kaas waa kii xiniyaha ma aasaa yidhi, ogow. Ninkii xinihiisa aasayna xeertiisii buu ka mid noqday. Waa dambe wuxuu soo laabtay isagoo sheekh hebel ah. Markaasaa wuxuu yidhi, sheekh hebel iyo hebelba way wada xereeyeen, hebelle isagoo hebeluu soo laabtay. Kana kolkuu yidhi xinahaygaan aasi, meeshuu qaayo ka gaadhay oo uu sameeyey wakaabaade marka wax soo bartay. Marka shariifow, shariifnimada intaad meel dhigato, qumaati aad u soo baratide, kac buu yidhi. Arrinta arrin wax yar ka bedelan baan anigu goobjoog u ahaa. Qolaa isu soo guurtay reer baadiyo, kolol badan baa waddamadu way kala duwan yihiin inay wax wada akhristaan oo qur-aanka iyo kutubta iyo baada markay sameeyaan. Waxaa isu soo guuray marka niman baa isu yimiday, sheekhaas sheekh xarnimo kole ka yimid, haynoo aqriyo ilmaha, waxay noo baro oo qur-aanka iyo keyrba aynu isu nimaadno. Nin waxoogaa lagu tuhmahay inuu waxoogaa baada markaas dabci kulul yahay aan waxsan yahay, war hoy hebelow, waana waxaan ka yaabaynaa inaad khilaaf na gelisee, ummaddan la heshiin maysid, hadhowta iyadoo meel fiican wax noo marahayaan yaad hadhowta khilaaf na gelin oo burbur iyo dagaal waadna burburine, waa jamaacadaad naga burburine, naga joog. Xaqiiqatan anu taa goobjoog baan ka ahaa. Wuxuu yidhi geedkaa gumarta ah, gumar waa la wada yaqaanaa baan u malay, geedkaa gumarta ah hoostoodan xiniyahayga geliyey buui. Inta ilmuhu inooga aflaxahayaan, intaan shaqadana ka meel gaadhayno, geedkaa gumarta aan hoostiisaan xiniyahayga geliyey buui. Taana goobjoog ka ah yaan geliyey buui. Marka waxaa loo baahan yahay ninka inuu wax baran dooni xiniyihiisa ha aaso. Hadda xiniyihiisa kolka hala aasa laleeyahay, ogow ujeeddadu maxay tahay? Inaad niyabaada marka jaazimo ah, oodan nin la doodaynin, oodan nin la murmaynin, oodan gabar shukaansanaynin, oodan barhka ku mashquulaynin, ee uu yahay uun riti korona miyuu qooqaa? Riti korona qooqan weligiid ma aragteen? Ujeeddada la rabo riti korona awrta la dagaalami ma aragteen? Riti korona awrta qooqan iska celin ma aragteen? Ha, ujeeddada la raadinaya waa middaasi ogaa, inaad qumaati intaad qalbigaaga go'aamiso waxbarashada dadaal iyo adkaysi aad u yeelato. Oo weliba adkaysigii waxaa iman haya adduunyadan baad markaas axwaasheeda, baahi baa iman, cudur baa iman, axwaal kala duwan, gaajaa iman. Haddaadan gaajo u adkaysan karin oo habeenkay waxoogaa si kaa yar noqdaan iyo maalinka waxoogaa si kaa noqdaanba, jawigaagii uu isbedeli. Kolkaa habeenkaa seexan weydo, waxbaa iyadana soo xaragelin mayso. Kol haddaad calooshaada ka fikirto, waxba soo xaragelin mayso. Waa inaad ahaato Abu Hurayre oo kale, nin lagu daydo Abu Hurayre oo sheekhiisuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isaguna Abu Hurayre ahaa. Dayasho meesha ayaa ka fiican. Saxaabada nabiga oo dhan Abu Hurayre ninkii axaadiis badan maad maqasheen? Maya. Waxyaabuhu u xadiid batay bal laba qiso keliya bay nagaga filanba oo axaadiistii saxaynka lagu soo saaray. Mid waa ku asagu lahaa, nabiga waxaan u laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam calooshayda uun bas, haddaan wax aan luqmada caawa helo, wax ii maqanoo adduunyo tabcan ma jiro nabiga, se inaan wax ka rara bes, wax ka qaado bes, wax ka qaado bes, wax ka qaado bes. Nabiga waxaan u laasimi jiray anu macnaha ilaan mogta ruux hadduunan weligii biyo kabanin oo weligii unan luqmo afgelinin ma noolaan kare, ma istaagi karee. Ani luqmadaas waayo aan ku noolaan keliya bes, wax kaloo ii weli adduunyada raadin jiray ma jiraan. Markaasaa muxuu sameeyey? Nabiguu laazimay. Markay rag suuqa aaday, rag beeraha aaday, rag meelaha aaday, asaguu nabigu la jira calayhi salaatu wasalaam. Laba waaqaco markaa asaga keli ku noqotay baa usoo hadhay oo saxaabada dhan kulli uu kaga wada tegay. Midi maxay noqotay? Inuu maalin maalmaha ka mid a uu yidhi, yaa rasuula allahi yo, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Shafaacadaada dadka ugu mudan qiyaamada waa kee? Wuxuu nabigu ugu jawaabay calayhi salatu wasalam, xadiidkii la gaaray, waan malaynhayay buu yidhi Abu Hurayrow, xadiidkaas arrintaas nimaan adi ahayn inuusan marnaba i weydiin haynin. Waa waxaan kugu arkay oo dadaalka xadiidkaad ku dadaalaysay. Bal iqraarka nabiga, hadalka nabiga intuu leeyahay u fiirso. Dhanniga Nebi Maxamed miyaa gafi oomana calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, walle waan filahayey buuri, walle waan filahayey Abi Hurayrow nimaan adi ahayn inuusan arrintaa i weydiin haynin, maxaa yeelay waa dadaalka aan kugu arkay buuri aad xadiidka ku dadaalayso. Kadib buu jawaabta siiya nabigu calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi, inuu noqon hayo baa dadka ugu mudan.
Midi waa taasay ahayd oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inta hadal kelimada intaa leeg uu yidhi. Ta labaadi waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah iyo ayagoo keligooda uu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii maanta gu'iisa hoorsada dib dambe wax uma halmaamay. Riwaayinka barkoodna asaga Abu Hureyra sheegtay waa la yidhaha. Labada xadiidba way jiraan, labada sababo wuruud way noqon karaan, inay labaduba kulmeenna waa suuragal. Yaa rasuulallaahi o xadiidka un baan kaa qaadi waana halmaami buuri. Masaas ahaa, bal go-a soo qaaduu yidhi, go-a fidsuu soo qaad, kala bixi go-a. Gu'ii Abi Hureyra wuu kala bixiyey. Mar gu'iisa u kala bixiyey buu nabigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii saxiixaynka, iska ilaaliya haddaba qisa aan idiin sheegahaya ma yaa wuxuu sameeyey nabigu saasuu u daray. Waa wax macnawi, waa xikmad, waa iimaan iyo cilmi, xikmad iyo cilmi. Saasuu u daray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gu'i Abi Hureyra lagu shubo, waa la daro, waa lagu shubo. Haddii sonkor la daro waayo oo go-a lagu shubo, ila lama qaadayo mogtahay, isku laablaab baa lay marka tunka saaraa lay. Abi Hureyra sidii buu yaalay, weligay oo dambe hal kelimo afka nabiga ka soo baxa calayhi salatu wasalaam ma halmaami. Oo xaggee ka halmaami? Xikmad baa uurka looga buuxiyey oo cilmigii baa lagu shubay oo arrinta codsadaa la siiyey, ama nabigaaba calayhi salatu wasalaam war maanta yaa gu'iisa la kala bixi oo way markaas aan dib dambe waxba halmaamin baa layihi, oo arrintanaas asaga ka faa'iidaysa. Waxaa marka loo baahan yahay ardaygu inuu basba luqmad caawa uu helo ama laba habeen kadib uu helo, intaaba hadduu helo inuu cilmu shareecada heegan u ahaado, inuu sheekhiisa saa u daba taagnaado, uu wax ka akhrisanayo ilaa fanniga uu ka akhrisanayo uu ka yacni xambaaro oo yacnihii waade markaas lagu shubo, ilaan waa ku shubise cilmigu. Waxaa weeye waade markaas waa awalkii hore xifdi keliyuuba ahaan jiray, haddana waade marka kutubtii, laakiin kutubta lafteeda furaheedii waa mashaa'ikhda wey, biaydi rijaal wey. Kaana alcilmu fii suduuri rijaal, xifdin buu ahaan jiray, uma intaqala ila sutuur fasaara waayo marka fatxuhaa biaydi rijaal, ragga gacmaha ku hay. Marka ilaa sheekhu kaaga furo fanni walba inuu baada marka sidaa uu u laasimo oo ardaygu gaaji iyo wixigaa iyo walwal iyo maxay una ka fikirin, arrintu ay ahaato un cilmigaa xasili, cilmigaa xasili. Oo hadda arrintaas culimadeenni kolka la fiiriyo, ilaa Abi Hureyra warkaas waad aragtaan guusha uu ku gaadhay, saxaabi ka xadiid badan, bal ee axaadiidta la diiwaan geliyey Abi Hureyre axaadiidta uu wariyey niskeed saxaabi wariyey ma jiro. La badnaan iyo la enkaasho iska daaya, Abi Hureyre axaadiidta laga soo tabiyey niskeed hal saxaabi oo kale soo tabiyey ma jiraan. Muxuu heerkaa ku helay? Mulaasamadii nabiga alayh sala slam. Weliba asagoo intaa leeg waa saddexdaas sane keliya, sanadii toddobaad buu soo islaamay, saddexdaas sano keliyuu nabiga la jira calayhi salaatu wasalaam. Ogaada, Abu Hureyre nabiga saddexdii sanuu laazimay, he nuur nubuwihiina wuu taabtay, Nabi Maxamedna afka ugu tufay. Adooda 3 sano keliya intaa saa uga najixi kartide, eema Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam nuuru nubuwihii baa taabtay, nabiguna waa u duceeyey, fursadahan qaaligan uu ka faa'iidaystay, weligiina saqajaan kaleba iskuma dayin, wuu u laazimay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Heerkaasuu ku gaadhay Abu Hureyre, heerkaasuu ku gaadhay. Culimadeenniina saasay ahaan jiray. Hadda sheekh midiin soo hadal qaadahay, Sheekh Zaahidow Cumar, sheekhaas isagoo galbeedkii reer galbeed buu ahaay wax ku bartay oo fiicanna mucallimna aad qur-aanka ugu fiican, yaa niman baa soo martiyahay soo qur-aanka si fiican u aqrinahayo, sheekhu u ahaynhayo, niman soo ilnan culimaa ku jiray. Allah macallinku qiimo weynaa, hadduu wuxuu yidhi sii xalaysan lahaa oo cilmu shareeca uu sii baran lahaa yuu yidhi. Intiibaa isaga dhegta kaga dhaca aansaday marka inuu dhaqaaqo. Galbeedkiibuu ka soo tegay, si uu soo socday Muqdishuu yimid, masjidkii weynaa ee godka ahaa ee Siigaale 20 sano Siigaale fadhiyey. Meelo kale kolkii laga yimaado 20 sano yuu Siigaale fadhiyey. Xaggee muxuu gaadhay? Heerka uu darajadu gaadhay, wuxuu gaadhay heer uu yidhahda sheekhu kitaabkaad aragteena fiqiga irshaadka kalfaatixati baan u dareerin jiray, jalalalala waa irshaad kalfaatixati. Wuxuu gaadhay Heer oo culimadii waaweynada ajilladahayd in la yidhi manaam, culimadii waxaa la arkay la yidhi Sheekh Zaahid ruuxa uu dhaqo, meydka uu dhaqo waa ahlujanna. 60 mayd markuu dhaqahayo yuu iskaga soo cararay, yuu magaaladii Muqdisho iskaga soo cararay. Haddee dhibba macnaha shaqadiisiiba aad ma axbaabtaadii Sheekh Zaahid ow aabbahay baa dhintay kaale ii dhaqwiil oo diidi kartaa lagu tuhumaystay ma diidi kartid, ogow meeshana macnaa ku jira hamoodina. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo nool baa wuxuu yidhi khayru taabiciina Uways Alqarani, taabiciinta u khayr badan. Waa xadiidkii sax Muslim. Uweyskaasi nin reer Yamaneeda oo reer Muraad oo reer Qarni buu ahaa. Wuu tilmaamay nabigu alayhi salatu wasalaam, haddaad aragtaan waa mujaabu dacwa, Ilahay dambi dhaaf noo weydiiya dhaha buuri. Si Cumar ibn Khadaab oo nabiga xadiid ka maqlay unbaa kol alla markii waa kii dagaaladii uu Cumar ku jiray oo jihaadkii lagu jiray ciidamaa iman haya. Mar alla marka ciidama reer Yamaneed yimaadaan unbuu odhanayaa, ma weydiinhaya nin Aweys la yidhahdo ma taqaanaa? Maalinkii dambe waa kana Aweys la yidhahdo. Haye, war Aweys miyaa la yidhi? Haa. Reer Muraad miyaa tahay? Reer Qaran miyaa tahay? Haa. Hooyadaa mi joogtaa? Haa. Ma u baraysa? Haa. Meel bar yar oo yar cad oo baras ahaana oo yacni baaqi barsu ka baaqi ah beeshaas ma leedahay? Haa. War Ilahay dambi dhaaf noo weydiiyo. Ilaahay buu dambi dhaaf yuu u weydiiyey khayru taabic. Cumar ibnu Khadaab iyo Uweys yaa fadli badan? Cumar ibnu Khadaab waa fadli badan biijmaaci lmuslimiin. Naguma rabno dad Cumar ku gaalnimo xukminhaya iyo wax la sheegay jinija waxa ma rabne, muslimiinta quma baan ka hadlaynaay. Cumar ibnu Khadaab inuu ka fadli badan yahay Uweys sheeg kuma jiro. Haddana wa maca dalika fiiri hadda qisada waxaan idinka soo wadaa. Uweys baa markaa arrintaas markay dhacday ciidamadii buu raacayo xagga iyo Ciraaq buu u gudbay. Ciraaq xagga markuu u gudbay oo haddana reer Ciraaq ay yimaadeen, ilaan Madiinuu joogaa Cumar ibnu Khadaab, unba war ninka saas saas wuu iska duruufaysan yahay oo wuxuu iska dhigay miskiin oo laba garan mahayo, waa iska Allah wuxuu ku sifoobahayaa tii xadiidka saxa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ruba ashcatha akbara dii timrayni madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Buu iskaga sifoobay mid laba maro oo dulufa iska qaqabo oo basaasan oo boodhaysanoo hadduu yidhahdo Ilaahay saasuu yeeli, Ilaahay sidaa u yeeli badanaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Uweyskan waaba waxaa is Allah unbaaba la iska yidhaahdaa, la iska ihaanaystaa. Kolkuu soo ninkii xagga joogay oo markaas oo madaxda ahaa oo amiirka ahaa oo soo xajiyey yuu Cumar la kulmay oo ninka saasana ma jooga ahaa oo ninkaas Ilahay dambi dhaaf ii weydiya dheh. Libaaxnimo aan aqoonin baa lax kartay. Aar qooyey dawaca waa la moodi jiray, aar qooyey dawaca waa la moodi jiray buuri. Awe ninkan aad moodaysaan waxa sakaraadka liliidaysaan waa ninkuu nabigu sii sheegay alayh salam isagoon adduunkaba imanin. Fiiri, nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkii noocaas ahaa wey kii baa noqday. Wuu tagay, wuxuu yidhi kolkuu xajka ka yimid, Ilahay dambi dhaaf noo weydiiyey. War adaaba xajkii ka yimid oo acmaashii fiicna hadda ka yimid cusube, Ilahay dambi dhaaf noo weydiiyey. Maya eebaade marka noo weydii buu yidhi. Ma saas ahaa? Kolkuu ku celceliya wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab baa aragtay? Haa buu yidhi. Ilahay buu dambi dhaaf u weydiiyey, wuu dhaqaaqay. Mowj ila alaan inuu dhex joogaana war mayno siduu inuu dhaqaaqay baa dad ugu dambaysaa la yidhi. Si u dhumanhayo isu qarinhayo. Ha, waxaa idinka soo wadaa sheekha markii kolkii dambe la waxayey waddankiiba markaas sidii buu kaga tegay. Marka dadaalka waa culimadeenni ogow, dadaalkaasaa la samaynaya. Sheekha marka Sheekh Zaahida ujeeddadan ka rabo 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood markuu qaday oo biyo mooyeen cunto kale una cunin, yaa kitaabka minhaajiga la aqrinahayay intuu istaagay yuu asagoo ila gal baa kitaabka loo yeeri jire meel suran yuu soo qaadis yidhi baa saad intuu istaagay soo qaada yidhi yuu istaagga ka duulay, halkaasuu sawirkii wejiga ku dhuftay. Dakhar weyn baa markaa yuu yeeshay. Dakharkii waa ku ooli jira. Marka waa athar iyo raad Ilahay dartii u gaadhay iyo diinta islaamka waa makhraatiya ogaaday, makhraati bay u ahaanaysaa. Dakharkii baa ku ooli jiray. Asaga xertuu ka mid ahaa xertii caankayda la yaqiinay ee Ulamadow la magac baxday buu sheekhu ka mid ahaa. Ulamadow kolka laydin leeyahay udamadow bay ahayd. Oo maxay sameeyeen? Bahasha carmada ah dadka hadda way jecel yihin, weliba Suudaanta iyo wayba iska jecel yihin, ayagoon baahi u geynin bayba aayar ay markhaystaane oo sida hadda koostada iyo waxiga iyo loogu darsado iyaba ayagu wayba jecel yihiin ay u karsadaan. Bahashii baad marka cayadahay, cayadii carmadii may bahashii cayadahay Yaa kolkaa dee gaajo naftu haysa yay raggii xeraha iyo wixii baa cayadii cuneen. Markaasuu wuu cuni waaye, wuu ka deg wey, isagu waa cuni waaye. Marka raggi kalena intay cuneen yaa sidii saxaabadii ayagu abqada gurtee saalagood bay dhigeen la odhan jiray, saalada adhigoo kale yay raggii noqdeen. Marka maxay dhigeen? Saala madmadow tii xoolahoo kale ah. Marka maxay tahay udo? Ila uduhu waa saxarada moogta, uda madow. Udadu marka haddee waa ma wax yar fool xune, magacii baa loo qurxiyo, xertii ula madow baa le. Uda madow baa laga bedelay Samaari, xertii ula madow baa le. Xertaasu sheekhu ka mid ahaa. Marka waxay yidhahdeen dhusdhus geel laguma dhaqo. Cilmu shariica inaad jiijiif iyo iska wixi iyo faakiyeysi inaad ku barato oo sheekh ku noqoto oo shariif ku noqoto oo caalim ku noqoto oo callaam ku noqoto, iska raaxaysato, war iskuma aadano. Waa inaad gaajo iyo haraad iyo adkaysigeedii inaad baale marka aad yeelato oodan u aaba yeelin waxaasoo dhan yaa laga maarmaan oo dadaasho. Intaa haddana sabir bay u baahantay. Ilaa haddaadan u sabrin oodan muddo joog, haddaad bil samirto oo sanad samirto oo 2 sano samirto kula aragto, waxaa waa daaloo deeg baa la yidhaha, daaloo deeg baa la yidhahda, ama 100 soonoo bakti ku afur, 100 soonoo bakti ku afur, ama daaloo deeg baa kugu dhexi. Waa kaad aragtaan inta badanna waa intay nagu dhacdo si xero wax u akhrisan hayaa boqolaalka u yihiin ay buuxaan, kanay tiri keer buu yidhi kanta ay u hayaan. Kolkii raggu intuu aflaxo ama madaxooda waxayeen ay wax fahmaan unbuu kani hooyadii baan gaari dhihiye, kan gaariye habartiin baa soo boodiye, wiilka gabadh baan u guuraa, ama asagaa hadda kaba sii daran mobile balaayadan la helay, asagaa habarba ku samaynin tu yar mudurba la qosqosliye, ay wayba ka kala fakatay. Ow hebel hadduu noqdo, qaarkood baa sheekh hebel oo sheekhii waayo laga yaabo xaafadda inuu iska ahaado, qaarkoodna iska xoolo dhaqdo, qaarkoodna sheekh hebel marmar unba la weydiiyo una markaas sheekh duureedka iyo wax lamid iska noqdo yay u badan yihiin. Waxa dhibka keena muxuu yahay? Waa adkaysi la'aanta. Ilaan shaygan waxaa la rabaa inaad ku adkayso. In badan oo ka mid a markay jaraanjarada ay ka jeexi lahaayeen bay iska kala xoorahayeen, markaasay ka kala fakanaysaa. Looma baahna marka taas. Waxaa la rabaa in laga biyo gaaro, in laga biyo gaaro baa la rabaa. Sheekhani Allahu naxariistee, Sheekh Cabdullaahi Bilbilleyti, yaa waxaa ka mid ahaa dardaaramada uu ina siin hayay kolkii xerta ahaa ee aan wax baran haynay. Laba kelima igu cuslay intaan hadda xuso ugu dara, dee mar walbaa la waxayn hayay. Kelima waxay ahayd: war hooy, gomod geel u dambaysaan nahay, wax naga reeb. Gomod geel u dambaysa. Waxaan u malay markaas macnaha ilaa 60 ama 50 iyo wax oo sano mudaris yahay oo diinta soo akrinaya, 50 iyo wax ama 60 aagaas yuu intaa mudaris iyo wax soo akrinaya. War gomadii geel u dambaysaanahay oo ujeeddadu maxay tahay? Geela hilibkiisa, geela marka la qasho waa kii beerka iyo ammaanka laga bilaabi jiray, cuntada kale quman baa la cuni. Gomadaha dadka barhkoodna waa iska tuuraan. Dadka baale marka u aabayeeli laha oon iska tuurinna, gomaduhu waa meesha u dambaysa intii la dubto carjadooda la cunay u dambaysa wey. Marka gomad geela u dambe, gomadii geela u dambaysay baa nahay, dib dambaysa wax daraysin lahay baa garani wax naga barto. U malayn mahayo rag annaga naga dambeeyey oo jiiloo sheekhu wax u aqriyey oo u kiciyey inay jirto, u malayn mahayo. Jiilkii u dambeeyey, gomadii u dambeeyey baa Ilaahay naga dhigay, jiilkii baanu ahay. Sheekha marka taas wuuna ohan jiray, wunaga dardaarmi jiray. Ta labaad wuxuu odhan jiray: hooy, ilaan waa kaad aragto kolkaas suuqa saa u dhaadhacdo, ilaan wuxuu si kastaba soo celi, wuxuu waa nin ee moogtahay gabadhan bu arkay tu yaroo torta saa u haysan. Markaasaa wuxuu odhan jiray: war hooy, da'dii kacdaba, da'dii kacdaba tu tafta haysata oo ku anfacda way un ku jirtaaye, waxba yeena tani ku degin. Ha isdhihin gabadhan hadday ku seegto gabadh lamida dambe arki maysid, ha isdhihin buu odhan jiray. Ilaa tu yar dhangadoo qurux badan haddaad aragto oo is leedahay tan baa qumaati kugu aadanaa, war gabadhan waa ina hebele, waa baariyade, way qurux badan tahay, tan wax la dayn kara maa haddaad tidhaahayd, marka yana ku dhaafin, war yana ku diin seejinin, diintaada kaaga darani. Marka dambo diinta bare markay gaadho, tu ina hebla ah oo baariyad ah oo dhangad ah oo kugu aadan inaad ka weyda lagama rajo qabo. Da'dii kacdaba tu kugu aadan in laga waayo lagama rajo qabo odhan jiray. Waxaa kaloo weliba culimadeennu ay macnaha qisasta iyo fawaa'idda kusii dari jireen, waxay odhan jireen Ruuxii diinta u dadaala oo cilmu shareeca si quman u barta, malaa'igtaaba guurkiisa usii kurtuma tirta, uga sii yarad madha. Ahay ruuxii baad qumaata u waxay meeqaa diinta baratay oo say tahay uga kolkii la waxay asaga oo aan ma waxaynin, sheekh hebel gabadhan aan ku siiyey, sheekh hebel gabadhan aan kugu daray, sheekh hebelkan aan waxay. Arrintaas ma naadir ba mise wax mashhuura? Muxuu ku helay arrintaas? Soo cilmu shareecu baranhaya soo maa? Malaa'igtaa waa usii tirfactirta yidhaah ama uga sii yaran madha. Intaba culimadu way odhan jireen. Waxaan idinka soo wadaa inaad dadaal iyo juhdi, sabir, adkaysi oo weliba aad u sabirto muddada aad intaad wax fahmayso. Ma aha bil, sanad, 2 sano. Weliba waagii hore culimadu waxay odhan jireen, hadda waqtiyadan wasaa'ishii baa badatay oo haddayba ka fudud tahay dhan walbaba. Waagaa culimadu waxay odhan jireen 5 sano laguma sheekho. Innaguna waxaa laga yaabaa ka innaga naga mid ah 3 sano haddaan dadaalo, 3 sano haddaan wax akhristo, minhaajkan waan dhammayn, alifyahan waan dhammayn, kolka waxbarashadiisa dham 3 sano ama 2 sano iyo bar iyaba ku waxaysan tahay. Raggaasina waxay odhan jireen 5 sano laguma sheekhoobo, 5 sano sheekh laguma naqday odhan jireen. Marka dadaal dheeraadaa loo baahay oo muddo. La astashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiriin. Wuxuu yidhi dhib kasta iyo wax kasta, ama gaajo ama rafaad ama haraad ama dhibaato, xaalad kasta igu timaada, kaanamaa waan isku sahli, maba danayn hayo. Aw udrika almunaa, ilaa an udrika almunaa, ilaan dantayda ka gaaro. Ninka cilmu shareeca dalbahayow, waa kaan layna dhuus dhuus geel laguma dhaqee, meel saraa dalabtay ogow, bilaash inaad ku gaadhi markaa u malay. Waa inaad dhib walba oo tiraahd macna ma leh, ahay waan u tegi. Faman qaadat ilaamaalu, hididoolooyinka iyo danta laleeyahay ma hoggaansanto ilaa lisaabirin, nin sabra mooye, gaajada ku sabray, dhibka, waqtiga, axwaasha. Waqtigana haddee zaman dheer baa la rabaaye, cilmu shareeca waqtigiisii siiyey oo ku samray baa la rabaa. Culimadii hore kutubtan haddaan haysano, waxaan basdiga ah lama haysanin. Waday rag baa kitaabka qur-aanka qori jiray, gacantiisa ku qori jiray oo Soomaaliya anu kama hadlayo waayihii hore. Rag baa minhaajka gacantiisa ku qoran jiray, minhaaj. Ragga kaleetana malidhaha ayna gacanta ku qoran, ay kala caadiysan jireen, wada fiirsan jireen malidhaha minhaaj. Nin baa haysan jiray kitaab sharaxa iyo muqni iyo tuxfo iyo haysan jiray oo weliba nawaadir ah. Cidhiidhigaa keenaya adduunka o dhan ba kala xidhnaa, dhaqaalaha yaraa, nolosha dhan yarayd, adduunkaa kala xidhnaa, waxaa lagu hela noloshiibaa cidhiidhi ahayd, aradbaxa cidhiidhi ku ahayd. Raggaas laba go' maraykaan bay qabeen, qeyb maraykaan hoosta ku guntado iyo ku maraykaana korka ku iyo raggaasi qabeen. Kitaabtaas iyagu ay qaarkoodna qorteen, qaarka kaletana waa la isla cariis la aqrisanayaan. Heerkaasi ahayd gaajo waaba kan hadda idinka soo sheekeynaya. Ragga noocaas aha qaar oo hadda nool, rag hadda nool qayb ka mid a waxaan afkooda ka furaa, sheekh haddaba noolo jooga. Waxaan samayn jiray, waxaan aadi jiray buuri baadiyaha, waxaan soo guran jiray xabagta cadaadda, yaan soo guran jiray xabagta cadaadda soo guran oon aasno, yaan shanta maalin khamiista jumcada aan ka hayn, habeenkiina hal unbaad la soo bixi xabaga, waayo aroortiina hal xabag unbaad la soo bixi, biyahan baad ku cabbi, waa wax kar badan, dhuusadan baad buftahayn bas. Inta kitaabta saasaan u akhrisanaynay. Allahu akbar. Khamiistii jumcadana waan tegaynaayo, waanu baashi baan raadsanaynaa. Ma ragga saa u dadaalay oo sabir kaa bixiyey oo dadaal kaa bixiyey oo ikhlaas kaa bixiyey oo saa wax ku bartay iyo adoo iska qosqosliyo canjeerada fadhiga ku cunahaya inaad isku dar ka cabaysaan maad u maray uma eka. Inaad idinkoo dhan ka dadaashaan baa yaa loo baahanya. Ragga saasay wax kusoo baran jireen, kitaabana saasay ka ahaayeen. Yaa culays innaguna kitaabkan soo qaad, kitaab hal waxaa laga yaabaa 100 nin oo cashir ku taxayna 100 kitaab kala wataan. Saas ma dhacdo. Maladu fiir, nin ka kale shaatigiisa ama qamiiskiisa caariya uga baahan malihi, ku walba shaatigiisa, qamiiskiisa iyo macawisiisa waa u haysta, waa u diyaar. 24 saac nin qaday waa naadir sida lagu hela hadda. 24 saac nin qaday Waa naadir sida lagu helay. Raggaasina say ahaayeen xerta iyo macal mashaa'ikhdoodaba dad diintu ka dhabtay ayadoo gaaja ayna karayn. Hataa arrimaha qaaliga ahaa oo ka dhacay culimadeenna waaweyn qayb ka mid aha, Allah u naxariistee, waayo markaas sheekhii intuu ka lahay Beledweyne ahayd baan rajaynaya, weliba meeshu Beledweyne ahayd baan rajaynaya. Sheekhii laba xaas buu lahaa, labadii xaas oo ahaa waa mudariskii weynaa oga wada, labadii xaasba iyada oon haba yaraatee wax raashina iyo wax shaah oo dabka lagu kariya aan jirin buu sheekhu dhowran waayaan. Ciyaalkii iyo islaamihii soo dhex fadhiyo, wax la qaadaba aan lahayn. Markaasuu tegay magaalo iska meel iska soo marmaray oo hadee waa ragga ajillada hee, shaxaad iyo tuugsi iyo agahooda ma ah, ziyaaraysi iyo agahooda ma ah. Reerkayga baa baahan, koob shaha isii ama ma aheebada waxoogaa balkeen maya, agtooda maya, kama dhowo. Ilaahay gacantiisaa uga dhow, gacan bani aadam hoos hoorsadaan, gacanta Ilaahay baa uga dhow. Wuu tagay, waxaa lagu soo iska yimid, waxba isagoon wadin bas. War dadkaa dad ehlullaahi baa la iska sabray. Maalinkii dambe haddana ilmihii intaa qaday iyo islaamihii buu haddana ka lahay. Waxa uu soo waayay isagoo xaafaddii kusoo aadi la waxna soo waayay. Tallaabada kuu qaban maysa mogta, xaafad toos uma soo socon kartid, islaantii iyo ilmihii wada baahan aada ogey. Sheekhu iska soo socda unbuu arkaa le xaafadiyo dab yar ka qiiqahay. Wuu farxay, ila dabkaa wax loo shiday macna un baa jira, wax dab lagu shidayba lama ogeyn. Hadduu yimid wuxuu un arkay in baa la yidhi mid xerta uba yaraa, Sheekh Xuseen Cad buu ahaa baa la yidhi, xerta u yaraa oo keenay raash bariis iyo sonkor iyo warmasaasaa iyo sheekha ilin baa ka timid baa macnaha islaantii iyo ilmahani dee isku majaacada waa ilaa waxaas waa majaacee mogta. Ahe waxa aad aragtid haddana diintooda ma seerayn jira, saameyn diintooda kuma yeelan jira. Saasay ahaayeen raggii wax daraasaynaya ilma ardaydii. Sheekha saasa xertiisa maxaad u malay? Maxaad u malay inaa garanayaan baad u malay? Marka saasaa waxaa lagu baran jiray sheekh oo diinta meesha lagu soo gaarsiiyey. Oo Soomaali 100% bay islaam ahayd. Mina islaamaysaad u malaynaysaa? Rag dhiiggii baa cabaysay iyo dhididkii bay islaam ku ahayd. Markaasaa baadiyaha macallin baa jooga, bismi illaahi araxmaani araxiim tahay, sheekh baa jooga, war Ilaahay ha laga cabsadooy, warkan ha la yeelooy leh. Magaaladii sidoo kale. Markaasaa maxaa noqonay? Miyi iyo magaalaba maxaa noqonay? Dad muslimiina 100%. Gumaysigii Ingiriis iyo Talyaani iyo kayrba iyo Etoobiya qolo walba isku soo dayda, Soomaali isku soo dayda, wax kasta samee oo ay markaas raashimo u keen, abaaro wax ku walcay, hal ruuxay ka gaalaysiin waayeen, hal ruuxay ka gaalaysiin waayeen, hal gabadhay ku guulaysan waayeen. Arrintaasay ku timid. Waa raggaas gaaja ay kari weyday oo wax kasta oo dhib ah u kari waayey oo diinta islaamka dhab u wajahay. Raggaas weeye Ilaahay uu ka aqbalay cilmigoodii oo ummadda uu ku anfacay. Yaa miyi iyo magaalada, kuwa miyiga jooga oon diin weligood ag fadhiisanin baa Ilaahay asaga ilaalintiisii iyo dadkaas baa diinta ku adkaa. Qiso cajiib baa dhacday. Laba sheekh oo Soomaali ah oo kala weyn yaa dadka baadiyaha jooga oo qaarkooda la arkay, yaa midi wuxuu yidhi baa la yidhi dadkaasi islaam ma ah, waa dad gaalo ah. Sheekhii kala weynaa baa wuxuu yidhi, ah warkada waa gaalaha dhihine, dadkani waa iska juhala uun caamo ahee, waa muslimiin cusaad ahee, waa mushrikiin, waa gaalaha dhihin kada, Ilaahayba ma yaqaanaane say muslimiin ku noqonayaan? Ilaahayba ma yaqaanaane, caqiidaba ma lehee, maba cibaadaystaan, say muslimiin ku noqonayaan? Haye, imtixaan so in imtixaan la qaado maa waa la soo tagay. Markii la soo tegay oo waa la soo tegay, dadka waxaa dadka ugu aqoon daran oo ugu fog waxaa la hawaan gabdho baadiye ku koray oo weliba dugsi la geynin, oo intii iyaga un baadiya hawaa iska lalamaan oo geed Guriga korkiisa iska haarsanayo, iska sheegayo, iska waxaysanaya, oon weligoodba faslu loo dhihin, weligoodba alif waxmale loo dhihin, waa kuwii ugu fogaayo mogtahay, iyo ayar soo kor istaageen baa. Sheekhii baa wuxuu yidhi intuu salaamay oo islaamta ka qaadeen baryadadii, wuxuu yidhi: "Ilaahii weynaa oo meeshaa ku baktiyey baan soo maree, Ilaahay yaryaraa oo meelahan oo ooyahaya wax ma aragteen?" Ilaahay weynaa oo meeshaa kusoo baktiyey baan soo maree, Ilaahay yaraa oo meelahan oo ooyahaya ahay waxba miyaad aragteen? Markaasaa waxaa hal mar bay gacanta madaxa saareen, laa ilaaha ila Allah. War ninku ma gaal baa? Ilaahay soo mid ma Ilaahay baa dhintay, Ilaahay baa wax dhan ba mogtahay. Hal mar bay gacanta wada saareen buri, laa ilaaha ila Allah. War ninku ma gaal baa? Soo islaam wuxuu gaali waa maxay? Ayaga hal mar maxaa soo baxay? Allahu akbar. Haye, maxaa lagu lahaa imtixaankii? Inay dadkan muslimiin yihiin, muwaxidiin ah, laakiin baa le markaas ay uun ka maqan yahay, waayo markaas cibaadadii iyo cilmigii kale yaa soo baxday, soo ma jeedid? Waktigaa marka meesha la yidhi wakaasi dadka in wax la baray u baahan yihiin, waayo markaas oo waxaye ogow baade marka waa aslu islaam. Aslu islaam marka maxaan ku noqonay? Dadkaas iska xoolo dhaqatada ahaa, duurka wada joogay, ee nin geel dhaqday, nin loo dhaqday, nin beel qotaba, aan adduunkaba ku xidhneen baan ahayne. Maxaan heerkaa ku gaadhnay oon adduunkii kale ee kulli iswada dhex socday aan loo yidhi 100% Soomaali waa islaam? War hooy, waxaa loo yidhi waa arrintaa ay culimadu samayn jireen. Waxaa ka mid ahaa waktigaaba ila sii tegay ee ardo, waayo markaa xeer wixii lagu magacaabo wiilal iyo gabdho, ninkii wax baranhaya kow tawaaducu ayadana waa in laga helo. Waan iskibrinhayaa, waan isxaragaynhayaa, biiqbiiq baan samaynhayaa iyo waxaan bara iskuma aadano. Ahe, waa inaad tawaaduc, dulli ma aha, kulligeen baaba tawaaduc lanaan reeba. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wamaa tawaadaca axadun lilahi ilaa rafacahu Allah. Ninkii Ilahay isu tawaacday, Ilahay baa kor u qaada. Marka inaad tawaaduc iyo adab iyo ikhyaarnimo aada muujisaa loo baahay. Haddaad takabur iyo kor isuqaad iyo waxayn iyo wax kan iyo aad ku mashquusho, maya, cilmiga ma qaadanaysa. Weliba waxaa kaaga sii daran sheekhaaga asaga gaar ahaan baaba inaad qumaata isugu tawaaduciso yaa loo baahan yahay si walba. Masaladii mashhuurkaydee Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye iyo sheekhiisii ka dhex dhacdayna waa ka la sheego. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye oo dhallinyaro ah oo ka tegay dhinacan baale marka koonfurta iyo xagga Soomaaliya ka tegay, yaa galbeedka tegay baa iyagaas. Marka sheekh mashaaikhdii waaweyneyd oo dee mudariska ka ahaa qayb ka miduu ku taxmay. Waxaa la yidhi sheekhanna wiilkan xerowga noo yimid fanigaasu aada u yaqaanaayo, way markaas uu ku fiican yahay. Sheekhii baa u yeedho, yidhi: "Kaaliba fanniga ay aqri." Sheekhu markaa fadhigiisii iyo sariirtiisii u fadhiya yuu kan yimid Sheekh Cabdiraxmaan Cabdixerow hee kitaabkiibuu u aqriyey. Kitaabka sheekh sii la rabay waa u fahmi waaye. Maalinkii dambe u yidhi: "War waa sidee? Waayo xerow, kitaabka ma taqaanid miyaa? Kitaabka maanaan fahmine." "Maya sheekh," wuxuu yidhi, "kitaabka maba ada akhrisanine, adigaaban u diyaargaban akhrisanin oo qaadaninbe, waayo markaa saasa u fahmay." "Sidee weeye?" "Kitaabka adaaba ka korreeyo, anigii intaan fadhiyaan aqrinhay, adigina kursiga iga korrey aqri. Waayo markaas bal ma weel kaa korreeya wax lagu shubaa? Weelka wax lagu shub soo marka weelka wax lagu shubi inuu hoosta maro ka wax shubi korka maro ma ahayn. Ha abuu sheekhu yidhi baa leyi. Waqtiguu sheekhi soo dawa uga fadhiistaa ley, sidii ku fahmaa. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuri sheekhiisi ka dhacdaa ley, sidii wax ku fahmaaley. Marka waxaa laga rabaa inaad sheekhaaga ka hibayso oo weliba aad qumaato ixtiraam. Waa marka dadka qaarkii inay sheekhiiba haddii waxoogaa la yar dhunka ina waxay ma aha. Cibaade iyo ixtiraamku waa laba kalba. Subxaana Allah, sheekh maxaa laga caabudi miskiinkan? Waayo Allah baa cibaadska Nebi Maxamed baa la caabudi karin iyo cid kala toone. Mid baa waxoogaa aniga oo Kismaayo jooga oo haddee waagi uuna haddaan kutubada la qabinayn uma bidsho, wuxuu arkay anoo saa u fadhiya, xertii oo saa u inta isoo isalaamaysa. Soo tagay, ii yimid baa wuxuu yidhi: "Sheekh, khayr Allah ku siiyo." Inta waxoogaa yar ammaanay yaa wuxuu yidhi: "Maxaan rabay inaan kugu baraarujiyo, xertu way kugu soo foorarsanaysaa, Inxinahana waa ku nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nabigu ma miyaan samayn kara sida macnaha sheekhaagi ama ruux kale sida in loo yidhaahdo yar ruguc ahaanta ah, waa ku nabigu diiday sala alla alay slam. Laa ha markaas sidii bay samaynaysaa. Waxaan idhi inxina tani maahee, ujeeddadu iyagoo raggani taagan oo aniga dartay ama sheekhan dartay ay saa u foorsanayaan maahee, salaam bay u socdaane. Haddii sheekhaagii fadhiyaa salaamtaha damacdo, ma isagaa la istaajin? See la dhihi, ma isagaa la istaajin mise salaanta laga daysan? War waxani ma ahee, lil wasaa'il xukmulmaqaasidi, salaam baa loo socdaa, inxina maa arrintan. Oo kolka haddii saa la yidhaahdo, mar yacnihii baa dee foorar oo dhanba miyaa la iska ilaalin lahaa? Suuragal ma aha. Waa siday waxoogaa arrintaas oo kale raggu isku wada dhug meehee. Sheekhii weynaayo baa de markaas faqiiha ahaa, Baaqilaani miyuu ahaa, ay odhan jireen, waxay wada doodeen oo maxoorasi niman yahuud ah. Markaas nin boqor oo yahuud ah marka wuxuu sameeyey, waxaa loo dhigay meel inay ku gaadaan bay rabaan ku gaadaan meel. Waxaa loo dhigay waxoogaa yar saa foorar oo laga hoostiso, hortiisa kursiga loo dhigay. Ninkii yacnihii baa markaas gaalka ahaa ee madaxweynaha ee yahuudi maahay, nasaara rum bay ahayd. Kolkuu sheekhi ku soo aaday, arrintii buu fahmay. Marka in la yidhaahdo asagii ilaa iyagaa saa u dhaha kulligood, kolkay madaxweynaha saa u dhahaan, inuu saas oo la yidhahdo wakaa qaadigiisa islaamka, qaadi buu ahay, qaadigii islaamka wakaa wuu u foorarsaday. Waa marka madaxweynihii reer Rum waa intiibuu dareemay. Aayar buu kolkuu kusoo dhow yahay oo meesha uu dareemay, ilaa dadku isku dhug meehee. Doofaarka suu sameeyey ma taqaana? Doofaar libaax hadduu eryan wax kale iska daayay, kolkuu godka yimaado ma inuu horey u galaad u qabtaa? Wuu kala feeray oo dabadaba buu gey si uu soo godka yimaado, wuu kala feeray ama hala qabta ha daaye, dabadaba buu godka u geli. Sheekh markuu meesha yimid taay xagga isoo jiiray yuu dabadaba uga duusay meesha asagoo sii jeeda ayuu marka arrintii oo kale uu ka dhigay. Markaasaan saas ma ahe, waa salaane. Hadda Bukhaari iyo Muslim, Imaam Muslim kolkuu Bukhaari u yimaado wuxuu odhan jiray: "Dacnii yaa dabiiba alxadiidi uqabilu rijlayk, uqabil rijlayk, ii banee." Waayo marka dhakhtarka xadiidkow labada gomadood aan kaa dhunkade, ii banee buu odhan jiray. Marka sheekha gomadaha laga dhunkado sooma banaana? Haa, bal sida looga dhunkan sheeg. Ma sheekha lugta kor loo qaadi oo la yaali? Marka barnaamijku way kala duwan yahay. Marka sheekha loo dundunsan maayo, macnaha loo inxina loo samayn maayo, laakiin salaantii iyo sidii kale iyo ikraamkii waa kii xadiidkii xasankaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqahu." Marka xaqa uu sheekhaagu kugu leeyahay inaad aqoonsato, aad edab iyo way tarbiyo wanaagsan aad ka aqaato ood ixtiraamto, waaba shayga keliya diinta aad ku fahmi. Haddii intaa la waayo waxba fahmi maysidba. Waa inaad ikraam kitaabkaaga ikraamto ood sheekhaaga ikraamto, bal ee dadka kula jooga akhlaaq wanaag iyo aad kula dhaqanto iyo khilaaf la'aan aad kula dhaqanto. Marka waxoogaa inaan sii wadan aada u jeclaan lahaa, waqtigaa iga dhammaaday. Culimo kale oo ila ballansanna waa arkaa inay isagoo wacahayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecel lahaa caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaaye, arday walowba daalibow, inaad cilmi baratay haddaad dooni, u diyaargarow cilmiga, ehelkiisana ka qaado, una dhabar adayg, aadab iyo akhlaaqna kaga qaado. Haddii adab la waayo, cilmun bilaa adabin jismun bilaa ruuxin wey. Cilmi aan edab lahayn lagama aflaxo. Markaad edab cilmiga ku qaadato waad aflaxa gaadhaysaa. Cilmi bilaa adabin jismun bilaa ruuxin buu noqonaya. Marka edab iyo waayo marka ikhyaarnimona cilmigii ku qaata. Alxamdu lilah, sanaa lilah, salaatu wasalam. Allahuma ahdina subul السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا رجاء الإكرام. صلى الله على سيدنا محمد.